Dhaadhaanka hal mar ila daawada.
Sixira ugu haysatay alaabta markaa dhaqaaya, ani miirkayga maba jooginba, sixira ugu haysatay.
Naag naagaa lagu iloowaa markaa dhehays, anmaa dan kugu qabay uraha taawas.
Naa ani hayacaanin, qofka danta lagu qabo waa ogtay, xaa isku dabaaline.
Awal baa ani agteeda dameeraa ka aheed, waana kugu xamaalin jiray.
Sax waa, ani ebel agtaada dameeraa ka ahaa, waayo sixira ugu haysatay. Alaabtaa kuu dhaqi jiray, wax walbaa kuu qaban jiray, waxyaaba aan macquul ahaynaa kuu qaban jiray, wax walbana sixirkaa keenaayo. Alxamdulilah, sixirkaaga haddaa ogaaday waana kasoo baxay, Ilaah waa u mahad celinaya.
Ma shaqaysta ahayd, alaabtana waa kugu dhaqan jiray.
Mashaqaystaa ahayd markaa ay dhehaysa, xoolahaa cunays yaa keenay? Dhididkeegu ahay abaay, anaa xooggaas kusoo shaqeeyey. Alaabta markaa dhaqaaya ani miirkayga maba jooginba, sixiraa ugu haysatay. Wax walbaa kuu qabanaa, sixir loo ahay, isbitaalaa ka bixi waayo, wax walba sixiraa ka dambeeyey, sixirkana madaxoo kaa galaa. Intaasoo muddane waa ay haysatay, Ilaaha ay kaa badbaadiyey.
Adoo noocan u yaalaa kusoo yan jir.
Adoo noocaanaa ku hayn jiri markaa dhehaysid, ebels ahay waa igu ratay, hadda xaa isbedelay? Cabaas korle ahe.
Fiirisoo u yaal, mashaqaystaa cunuule u joogaaye.
Ha iloobin, xoolahaa cunayo, xoolaha ana shaqaysto, waxa ada shaqaysta ma abaay, dhididkayga mar labaadaa kugu celinaa.
Sida naagiya camal anaha igu soo dhaga hadlin.
War maxaa waada dhaga hadalkaa sheegayso? Ani naagtaara waa la soconaa, naagtaara waa shukaansanaa, naagtaara waa guursanaa. Golaalku ku hayo maxaa waa adi iswili waa irataa iyo caddeys abaa.
Haddaa afaarahay ka bixi weysid, wallaahi oo bila oo talaa waxaan wax ka darnaa haya, waana soo fasixi doonaa.
Mid ha iloobin, war ani boqollo ahay, nin ragaa ahay, naagahana mala xifaaltamo ee waxaa haysid soo daa. Naag inaan la xifaaltamo waa ka qiim weynaa abaa.
Ilaa hadda waxaan kugu xishmeynayaa inaad tahay wiilkayga Maxamed aabihiis.
Qasabay kugu tahay abaa midaas, ilaa wiilka anaa dhalay, boqollow anaa dhalay waay. Maxamed Cabaas Ibraahim aa la dhahaa, nin magac ku yar maha abaa. Ee cagadhiga, ee cagadhiga ma ahan, runta laisku sheegaaroon. War ani alaabaa dhaqi jiri anoo nin rag ah, canjeeraha dubi jiray, suuxiisuu kacay, ayada way jiiftay, anaa soo kaca, anaa qada karinaayo, anaa guriga tirtiraayo, anaa xaaqaayo, iida lugahay isdul saarnay. Sixiru ahaa, ana caadi iguma haysanin, sixiraa igu haysatay. Runta la sheegaa roomaho, qofka isixira ana meel kalaa kala raadinayo, dad kalaa ku dhagoyaa. War ani reer waxaa laga musqusha markaa ayas biyaha inaa caag biyo usoo u geeyo. War ani hooyadii ay dhisaas ma u yeelanbo, ayadaa u yeelooyaabo, waa yaabanahaybo. Ani dhan buuq iyo problema igu furmay iyo dhibaato iyo waxyaabo. Insha Allah waxaa waaye, ani Maxamed horta aabihiis waa ahay, taas aad wax ma ka bedeli kartid. Saas waaye, xishmaddaa ii haysidne, xishmadda adi ii haysid Maxamed dartiis ugu hen weysid, xishmadda qaaday eeda dhan cun. Walaalay, aa is xishmeyno, aa is xishmeyno. Ilaa hadda caadi muuqaalaa soo qarxinaa, adoo qaawanaa kaa soo qarxinaa, adoo saasaa soo qarxinaa, soo qarxi. Nin ragaa ahaani waxaa haysid iga soo qarxi, nin ragaa ahaani maxaa igu yaalo, maxaa igu yaalo ee dadkan ay arkayaan micnaha? Soo qarxi, waxaa haysid hal xaba ha ii reebanin. Hadda adi micnaha aa ku faraxsan tahay inaa ani isoo qaabisid oo waxyaaba inaa iga haysid, isoo qarxi. Haddaba ha arkaan dadkan, xabad ha ii reebanin. Afaarahaaga haddaa geli waayo, haddaa iga heri weyso, abababa warkaa ma heraa haddaa ada iga herin. Ana haddaa kuu sheegaa, nin ragaa ahay, inaan dumar la doodo waa ka facweynahay. Caadi caadi iska dhig. Waraa dhowr maraa ku xusmeeyey, waa ku dulqaatay, qof caadiyaa kaa dhigay. Waa TikToka, nolosheeda TikToka keentay. Qof walba anoo weydina, qof walba, qof walba, qof walba, qof waxa ugu jawaaba waaye. Waxaas qaab daro waaye, waa kusoo qaabinaa ababa saas. War anis isoo qaabi, laa ilaa wallahi inaa qaabid aa kala jeclaha umalaysaa fayso, inaa in anuu qaab aa isoo bandhigtid inaa kala jeclaha umalaysaa. Wallahi dhib uma arko, wallahi ani naag ma ihi, anaasa ma lihi. Ani waa xanuunsaday, isbitaalaa galay, waa jiraday, lacagaa laga qaatay, waa isdaaweeyey, caafimaad guudaa maray, madaxa iska baaray, ani dhanaa isbaaray. Waxaa u maleeyaa inay jir i hayso. Lacagtii aa haysta xitaa kistiriista oo social media aa ka helay oo keedka aa kala soo baxay aa isku daaweeyey. Waxaa u maleeyaa inay meel kale wax iga jiraan, inay gurigayba ii joogaanbo. Ma fahantay? Alxamdulilah, sixirka hadda waa iga dhamaaday. Qur'aanaa ii socdo, qur-aankeyga markii lagu dhameeyo qur-aankeyga, hadda anoo qur-aanka ii socdo, wallaahi markaa cisho dugto waa jiiftaa anoo fresh. 12-ka salaad subaxa dukanaa, waa soo kaca, buuq ma jiro, careless. Subaxi soo kaca lagu dhahaa, salaad subax marka lagu soo kiciyo, salaada aad dukatid, canjeero dub, abaay abaay, naag caadiyaa noqday, kac istaag. Dugsiga ilmaha la geenaya camal lii kicinaa, wallaahi bilahi. Marka sheekadaas way isku soo dhamaatay. Haddi kadib wejigayga saxda ani waa kanaa, nolol fiicanaa ku jiraa, dhib uma arko. Ayada hay soo cayso, hadday jeceshahay soo aflagaadeyso, muuqaal ha iga soo qarxiso, dhib uma arko haddeeba eeda ay ku qanacsan tahay. Laakiin aniga mar walba sharafaa u hayaa. Sixir sixir iyo marka laga tago, sharafaa u hayaa inay wiilkayga Maxamed hooyadiis waayo, madaxayna ii saaran tahay marka sixir laga tago waayo. Insha Allah sixirkani waxaana Ilaahay gees ha iga marsiiyo. Qur-aankayga waa ii socdaa, caafimaadna waa rajeynaya insha Allah maalmaha soo socda. Iisoo warduciya.
Muuqaalka inaa kusii dheeraado marabo, hadal badanna haama buuxsho. Facebook page-ka daawanaysa iisoo follow galay. Wixii jawaabtiisa ee muuqaalka xiga ugu soo jawaabi doonaa. Loo isoo dhaha asxaabteeda, bye bye, waa idin jeclahay, ma ogaana.